Ka soo qaadin, laabtooda ma gasho. Caawa dhan haddaad caayso tira faqash baatiin, Soomaali weyn baatiin, huwan baatiin, dalka laydinku aamini maayo. Waayo reerka 35 sano lagu wada lahaa halkaas ka soo fadhiyi lahaa. Hadda maqlaysaa Dhulbahanta markuu Majeerteen kelmad yidhaahdo wuu didaa hayaay. Kadalik dhanka kale waa la didaya. Habar Gidir Abgaal kelmadday tiraa waa sensitive. Bal reer toddoba reer Sheekh Isxaaq iska wadaan adigu ka waran oo aan xidhanaynin. Caawa reerkii qof Garxajisi kelmad ku yidhaahdaana ee Isaaqina beritona sir saxaafadeed baa yaalla ama miidiyaha la isqabsanaya. Why? Because iyagu waa ka dhabar adeeg badan yihiin. Haddii maanta buuni bartaa soo fadhiisto Garxajis caayo uu ciro caayo uu reerka ku daldalo, cidi qabiil ka dhigi maysa. Waa buunigii, waa labalana, waa shaksi. Habarta waalan, odayga waalan bay ku odhanayaan. Haddii qof Garxajisi hadlo, xilku doono meesha doonaha ka hadlee, shaksi noqon maayo, qabiil buu noqonayaa. Hadda halkaa u fiirsada, anoon ummadda weliba u kaleexanayno, nin cadaali ah oo xataa kuwan ku caddeeya waxyaalaha ay ku gardaran yihiin. Marka reerku waa reer dhabar adag leh, manaan credit-kooda siiyo. Haddii kale waxaan is odhanaya de haddaad runta credit-ka siiso way kaa seexan. Marka horta qofka yidhaha Garxajis lacag ma bixiyo waa beenaane. Saasay u daadiyaan, saasay u saydhaan bahasha. Haddaa maqlaysaa, way saydhaan bahasha. Ficilkuunbaa ku yaraayo kaana anaa berayay. War ficiltama, war idaacadda wax kale umay furnayn, qaybta ficilkan yar tusaayay. War yar ficiltama, war dadka la yar ficiltama. Laakiin believe me, Soomaali kitaabkeeda anaa haya, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Wax bixin marka la yidhaa, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa, reerka ugu dulqaadka badan lina waa Garxajis. Labadaa qodobba waan bixiyey. Haddaa maqlaysaa, marka labadaaba idinkaan idin siiyey, iska haysta, anigaa idin leh. Laakiin inta hadhay u dhabar adayga oo qooya, dadka qooya. Inta hadhay saa u qoyn jirteen, dadka batroolka ugu shuba, arrimaha ugu shuba, berber istaaga, la shaqeeya, maalka idinku bixiya, ku bixiya beelaha kale, inaad shidaalka idinku ku shubtaan, calanka idinku diyaarisaan, xafiisadii idinku furtaan, deegaanadii uga furtaan, deegaanadeena iyo deegaanada beelaha kaleba laga furo. Intaaba waxa weeye qeyb weyn ka qaata. Marka waan idin hambalyeynaya. Halkii aan hal qof telefoon ka qaban laynaa, dee inay warkuba dadka wada gaadho oo su-aasha qof i weydiinayo ama 9 jeer laygu soo celcelin lahaa, hal qof intuu ka jawaabay intii kalena iska fadhiisato oo aynu pointiga xalino. Habeen habeen inaynu sanoo kale review samayno, nahna war maxay naga khaldan, tiyo duhruna waynu qabanaynaa, dadweynuhu soo wada jeedo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hala badiyo xafiisyada degmooyinka. Taana ka codsan mayno xisbiga, waxaynu ka codsanaynaa ganacsatada gudaha joogta, waxaynu ka codsanaynaa dhalinyaradu inay isku darsato iyadoo xafiisya furto, waxaynu ka codsanaynaa qurba joogta dalkii tegaysa, waxaynu ka codsanaynaa bahda isbedel doonka ee deegaan walba, min Lowyacaddo ilaa iyo waxa weeye gobolada bari, goob walba, qof walba xafiisyada fur, calaa ardaa u fura, calaa degmo u fura, calaa gobol u fura, calaa haween u fura, calaa ganacsato u fura, calaa dhalinyaro u fura, si aynu baahiyaha isaga dhamayno. Xagga sameecadaha iyo calamadana hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo, hala badiyo. Baramalkaasina isagu iska jira. Arrintii kaadhiibsigana ha laga warhayo haddii arrimahaas iyaduna ay weli sii shaqaynayaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo dhammaantiinba runtii muftakhir idinku ah oo aad iyo aad dee ugu faraxsan qaabkii aa howlaha uga soo wada shaqayseen ee dal iyo dibadba qayb uga wada noqoteen ee baarxmaankiina dhammaantiin raalliha idinka wada dhigo meel kastoo dalkii dibadba iga dhegeysanaysaa. Dalkana runtii doorasho maaha waxaa ka dhacaya, waa dastuur waafajin. Waxaan baahiyahan dibadda ula soo baxaynaa capacity-ga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raba calan, ee raba xafiis, ee heellana, ee ciyaal leh, ee dumar leh, ee haween leh. Taariikhda Somaliland kamay dhicin xisbi dad barya oo idhaa xafiisyada soo gala mooyaane. Xisbi telefoonada igu badan ee maalintii soo dhacaa waa cabasho, qofku doonaya xafiis calan rabo. Waa xisbiga quraatee saaka calankiisa loogu daydayga badan yahay, xisbiga Wadani. Waa sida dadku u helan yahay.
Dadka markaa waa in weel loo sameeyo, waa inay iyagu weel isu sameeyaan, waa in la iswada kaashado, waa in la iswada berber istaago, waa inaynu dhammaanteenba tugada u wada shaqayno oo si wada jira u shaqayno. Waan u hambalyeynayaa beelaha lafdhabarta adag u leh waqtiyada adag ka saaraya xisbiga, sida beelweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Makaahiil, Habar Carfaan, Muusafiin iyo waxa weeye beesha Mabaasan, Gabooye, Akisha, Gurgure, Madigaan, dhammaantiin waxa weeye hambalyaan idin leeyahay. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leeyahay meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo 35 cisho kabacdi dalka. Waxaan kasoo ambabaxay bishii December intii aan la dhaarin Muuse Biixi. Maalinta madaxweynaha kale la dhaariyo unbaan dalka imanaya. Maalmahan dhow inaan yar mashquulo waa suurtagal, oo qorshaha balambiga ayaan iska wataay oo kale oo mawduucyo kale iyagu khuseeya ayaan dhowr habeen iyadu fasax u qaadanaynaa, oo horena qeybtoodii badnayd usoo qabsoontay, qeyb kalena aan diyaarinayno. In case haddii gurigu gubto waa damdamis baa la diyaariyaa, oo gabaadhadii baktiyin lahayd baynu diyaarinaynaa. Waxa kale oo aynu u baahannahay, waqtigu ordaya, saa moodaysaan maaha, waxba iyadu ka dheeraanin, waa cararayaa, maalmuhu waa wax yar. 9-kii bishaynu ku jirnaa, 13-ka Novembar, Octoobar waa muddo bila maalinta la codaynayo. Ololaha cambaynku wuxuu dhammaanayaa 3 cisho horteed ayaa la joojinaya oo aan cambaign jiraynin. Cambaign markaa more likely inuu October dhammaadkeeda ku dhammaado, saddexdaa cisho la nasto, 6da fiidnimo maalinta 12-ka November iyadana gawaadhida la joojiyo. Arrintaasi waa suurtagal. Major change dalka ka dhacaya oo bil ku dhacaa ma jiro oo isbedel weyn iyo saameyn weynteeda wataa. Waa inay waqtigu waxyaala badan soo xajiimoodaan oo ay soo fadhiyaan. Wax boob la yidhahdaa dalka saaka ka dhici maayo, oo boob ha odhanin. Ninka odhanaya waxbaa lagu shubanaya ama waxbaa la boobaya, taa halkaa iska dhig. Saaka dalku dalkii hore maaha, ninku ninkii hore maaha, ciidankuna ciidankii hore maaha, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii hore maaha. Waa jamhuuriyad 130 gaadhay oo baybayadeedii iyo kaarayaasheedii iyo sumcaddeedii iyo karaamadeediiba dee laynagu yidhi kii lagaa helay ma lagu horay oo faraha lagala Muuse Biixi lagala dhex baxay. Waa jamhuuriyad dadkeedu kala qaybsan yahay. Waa jamhuuriyad reer 35 sano kursiga ay sugayeen nin aayar iska odhan karo, aanu odhan karin muxuu ahaaye waxbaan kaa booba. Saaka boob ma jiro. Inaad tidhaahdo boob waxaa ka qiimo badan oo ka fudud oo kelmad ka fudud ah kala taga Somaliland ayaa dhacaya. Markaa Somaliland saaka geeska African oo ku fooraraa, iyadana wax cidis boobi kartaaba maba jirto. Marka taana ha ku riyoonina in uu boob dalka ka dhaco, anaa mutaakid idinku ah. Haddaa maqlaysaa, waxba la isboobi maayo, waa la kala tegaya, dadku wax isku darsan maayo, xoolo wada lahaan maaya ka fudud taa dhaha inaad tiraa waxbaa Muuse boobaya. Muuse wax boobayaana saaka dalka kuma noolaa. Hadduu wax boobaya kaarayaashiinu inoo soo boobi lahaa, 130-keeni gaadhibu dib inoogu soo boobi lahaa, xadkeenibu dib inoogu soo boobi lahaa, intii laga boobay buu boobi lahaa, iska daa in kaluu sii boobay. Marka walaalayaal, cool down, calm down. Dalku kaad moodaysaan maaha, dal aynu dumay aynu dhisaynaa weeya. Dalkan aan saaka diyaarinaynaa. Meel dumaysana nin kale ma yidhaa waan sii duminay, waabay dunsantay. Waa la wada joogaya iyo lama wada joogayo, dood baa ka furan. Laakiin meel dunsan ninka ku odhanaya waan sii duminaya, waayo waabay dunsantay already. Haddii la yidhahda lama wada joogayo, dadku ha kala taganaa, waaba la kala tegaya. Kaas stupid baa mise waalay mise sakhraansay? Qofka aaminsan intuu Muuse Biixi doorasho ku boobo ayaa reerkii Cerigaaba deganaa, ee Togdheer deganaa, ee Saaxil deganaa, ee gobolka Sool deganaa iyo Oog, ee ciidanka ku jiray, ee immigrationka ku jiray, ee ciidanka badda ku jiray, ee ceelka Hargeysa deganaa, ee qurba joogtoodu daashay, 35 sano fadhiyey, shalay kursiga ambasador ku bixiyey laga boobay, 35 sano lasoo caayayay, adduun iyo maalmidna aanu ku hadhin, rajadooduna haytay mar qudhaata in la odhanayo dhulkaa la dhigay rajada oo dal baa dhisnaanaya. Caqliyadda in Daarood iyo Hawiye u taliyaa ka dhow. Qofka sidaa u fikiraya caqliba dalka ma yaallo. Wallaahi Daarood iyo Hawiye inay caqli u noqdaan oo Xamar laga xukumaa taa uga dhow. Waa xayawaanba, waaba xayawaan. Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa xayawaan. Wallaahi inaanan qofka aadama ku tilmaami karin, waana kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ayar dadku iska fadhiya dowladda noqonaya. Dadkaas xaggee ku noolyihin?
Dowladdu u dhisnaanaysaa. Ma islihi ma marfuuc alqalam miyaa waalanteedii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bicisatii wa rabbi alkacba wa rabbi alcisa inaan dal jiraynin haddaa iimaan leediin. Caqliga sidaa ku taliyeyna waa caqligii shalay 60kii Daarood iyo Hawiye ku xukumeen. Marka caqligna xukumaha la doono. Ninka aaminsan Garxajis baa laga boobayaa, shanta gobolna waa deganaanayaan, Hargeysana waa deganaanaysa, cashuur bixiyana sii ahaanaya, addoon buuna ahaanaya, meesha fadhfadhiya la xukumaa. Walaala Hawiye inoo xukuma, dayn ilaa laynaga xukumaya ka dhowmaad ka tiraahid. Oo weliba still aad aaminsantahay dalku inuu caadi ahaanayo. Shalay kursigii laga tanaasulay, qayladii ka dhalatay adigoo og, ayaad aaminsantahay nabadgelyo lagu seexanayo, ood aaminsantahay inuu Muuse dal sii haynayo, iyadoo 130 kaare tegeen, barina tegey, Jabuutina halkan soo taagantay, Hartiguna halkan soo taagan yihin, Fiqina uu Xamar fadhiyu doonayo wax laysku daro, ood aaminsantahay dowladda sii dhisnaanayso. Waa inaa iyo qofkaasi qof anigu aadamo odhan maya, madheer weeye. Islaantii cusbitaalka qofkaa ku dhashay madheer bay soo duuduubtay, aadamo may soo duuduubin. Waa madheer indhalo hadlaysaa. Wallahi inaan aadamo qofkaa ku tilmaami karin. What a stupid idea. Waxyaala la isweydiiyaa jiray, waxaan la isweydiinin, waxaan laga wada hadal baa jira, waxyaala aan laga doodin baa jira oo aan dood galaynin, kaftan galaynin. Idinma oo lihi waa doorasho oo waa dastuur waafajin, shacbiguna waa coday. Marka waxbaa la boobaya, kelmadda boobka weeye taasi. Nin kalena uma diyaar, anaa u diyaara. Muusena caaqil buu ahaana, caaqil baan ahaa. Haddoo maqlaysaa, haddii caaqil caaqil boobayo, almiidaana waa se caaqil. Anigu hase waxaan ku odhan lahaa taad sanduuqa ku boobaysa kaarigii kusoo boob hadday taallo taas. War habeen wanaagsan, waad salaamaya reer Somaliland.